Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan naga daawanaysaan waa Astaan Sports. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha dalka oo horyaalkii heerka koowaad aan ku falanqeyno halkuu maraya iyo siday kooxuhu dhibcaha ugu kala sareeyaan. Barnaamijka falanqeynta waxaa marti ugu ah Mustafa Cismaan Axmed oo ku xeeldheer ciyaaraha dalka oo weliba aada ula socday sanadkan iyo sanadkii horeba, horyaalka dhammaaday iyo horyaalkan iminka bilaabmayaba. Mustafa, kusoo dhawow marka hore Astaan Sports.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal waan dhowahay Binde, aad iyo aad baan idin salaamaya adiga iyo bahda Astaan Sports.
Waa hagaag Mustafe, kulamo aada xiiso badan baa toddobaadkan dhacay. Toddobaadkan iyadoo shan kulan la ciyaaray, kulamo aada xiiso badanna lagu soo gebagabiyey Hargeysa Stadium. Toddobaadka labaad Asluubta iyo Gaashaan ayaa uga horeeya. Kulankaas ayaan dul istaagi doonaa, waxyaabihii lagu kala badiyey, waxyaabaha u sahlay inay Gaashaan laba kulan oo xiriir ay badiso iyo macalin Caynaashi xagga ay ka haysato ibtiladu. Qodobadaas ayaan eegi doonaa. Marka ugu horeysa, maxaa u sahlay kooxda kubadda cagta Gaashaan inay guul muhiim ay ka gaadho kooxda ciidanka Asluubta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta kooxda Gaashaan xilli ciyaareedkan waxay la soo baxday kubad aada u qurux badan oo dhisan dhinac walba, dhexda, difaaca, weerarka, isku xidh badan uu ka muuqdo, oo iyagoo looda bilowday macalin cusub oo hadda daadihinaya kooxda, waxyaabo badan oo berigii hore kasiisinka hore ka qaldanaana ay soo saxeen dhinaca isku xidhka kubadda, waxyaabo fara badan marka oo weerar wanaagsan ay qaadayaan markii ay kubadda dhisanayaan, taasoo sahashay aniga.
Waa si wanaagsan. Macalin Cabdixakiim de ciyaartooyo ayuu keenay ay soo iibsaday sanadkan dhaweytoole, qaarna waa ula soo wareegay. Kuwaasu qeyb intee leeg bay ka qaateen baa lase odhan karaa inay kooxdan laba kulan oo xiriira ay guulo muhiim ay gaadho?
Waa runtaa, waa su-aal fiican. Ciyaartooyda uu la soo wareegay oo isugu jira dhex iyo weerarba saameyn badan bay ku lahayn run ahaantii labada ciyaarood ugu dambeeyey. Kubadda, xagga kubad dhisashada, iminka Shucayb oo kale ayuu la soo wareegay oo ah dee nin xagga baasinka iyo xagga kubad dhisida ku wanaagsan. Dee qofka coachkii ama dee kooxda waa inay garataa dee ciyaartoyga u baahan tahay ka aanay u baahnayn. Marka aniga waxay la tahay inaanu ku khasaarin suuqii iibsiga oo ciyaartoydii u baahnaa uu soo.
Mustafe, adigoo Gaashaan saxa sheegay waxyaabaha u sahlan inay labada kulan ay guuleystaan oo ciyaartooyada ay soo iibsadeen qeyb ay ka tahay iyo qaabkaysu ku xidhayin ciidanka Asluubta, haddaan nimaadno, maxaa u sababa inay laba kulan oo xidhiidha ay guuldaro ay ku dhacdo?
Horta inkastoo macalin Caynaashu weli kooxda ku cusub yahay, weli isla qabsigii kooxdana ay ka dhiman tahay, isagoo haddana weliba soo iibsaday ciyaartooy aada u wanaagsan oo tayo leh, haddana weli shaxda uu kusoo gelayo iyo nidaamka ay u ciyaarayaan ayaa weli ay wax ka yar qaldan yihiin. Weliba dhibaatada ugu badan ay ka taagan tahay xagga afka hore ee gool dhalinta oo problemka ugu badan halkaasuu ka taagan yahay.
Muxuu ku xalin karaa markaa?
Wuxuu ku xalin karaa hadba sida kooxdiisa marka la eego qaab ciyaareedkeedu wuxuu ku wanaagsan yahay kubaddii way dhisayaan xagga difaaca, xagga dhexda way soo wadayaan, afkaa hore markay gaadho unbay kubaddii ka dhimanaysaa oo dhamaystirkii u dambeeya goolka ayaan dhalanayn. Marka problemka ugu badan waa xagga sagaalka, marka weeraryahanada sagaalkiisa inuu dee halkaasun xaliyo unbay noqonaysaa ila tahay.
Isaga maxaa las odhan karaa uu ka bedelay labadan kulan intuu joogay?
Intan uu joogay horta wuxuu ka bedelay saameynteeda waxaa la arki karaa ciyaartii koobaad. Ciyaartii koobaad kubad aada u qurux badan bay soo dhigeen ay Goodir la ciyaarayeen, walow inkastoo laga badiyo gool iyo eber lagaga badiyey, laakiinse haddana ciyaar qurux badan bay soo dhigeen. Tan dambe laftarkeeda kubaddooda inkastoonay aada u sii liidan, laakiinse xagga awoodda ayaa laga yar awood batay oo kubad haysashadoodii ay tii hore Goodir ay sameynayeen may sameyneen, taas ayaana keentay insha Allah.
Marka macalinka halka afka hore marka laleeyahay, macalinku inta badan laba sagaal buu ku ciyaaraa. Labada sagaal inuu midna ciyaarsiiya habboon soo maha, midna uu kursiga keydka uu geliyo, si uu mid keliyaata uu ujeedada kooxda iyo dhalinta usoo jeestaad leedahay miya?
Ha, kolba hadba adigu kolba dee coachka inkastoo isaga fikradiisa ay tahay, laakiin waxaa guusha hadba qofka sagaalkaad ku ciyaaraysa dee inuu ahaado nin dee heer caalamiyo, dee mar haddii dee heerkii koobaad laga ciyaarayo inuu sagaal heer caalami ah uu ku bilowda aada u wanaagsan oonu ka bedelka aanu ku bilaaban.
Waa hagaag. Warfaafinta iyo waxbarashada nimanna, iyadoo labadan kooxood Asluubta iyo Gaashaan ay kulamada kale leeyihiin Goodir, halka Asluubtuna ay la ciyaari doonto kooxda Wasaaradda Horumarta Caafimaadka. Warfaafinta iyo waxbarashada nimanna, Siciid Cali Muuse iyo Maxamed Soomaali, laba kooxood oo kaalinta labaad heerka labaad kasoo kacay heerka koowaad yimi. Warfaafinta maxaa las odhan karaa labadan kulan inay barbardhac gasho, maxaa u sababa?
Waxa u sababa horta labadan kooxood waa labadii kooxood ee kasoo wareegay amba kasoo gudbay heerka labaad ee caasimadda, haddana kasoo gudbay heerka koobaad. Run ahaantii labada macalinba laba macalin oo dadaal badan sameeyey, maadaama dee ay kasoo kaxeeyeen stagekii labaad ay stagekii koobaad keeneen, horta taa way ku ammaanan yihiin. Laakiinse waxay ahayd maadaama usoo gudbeen heerka koobaad inay isbedelo badan sameeyaan oo xagga kooxda ah, oo maxay ahayd qaab ciyaaroodkoodii hore ay ku ciyaari jireen xagga inay ka duwanaadaan, halkan dee ay ka kubad adag tahay, ka dee khibrad badan loo baahanayo, Marka xagga ciyaartooyda, inkastoo Soomaaliya uu ciyaartooy badan haddana iibsaday, haddana weli isku xidhkoodii iyo wada shaqayntoodii ayuu gaab yar ku jiraa. Labadii ciyaaroodna sababta barbaraha keentayna taasay tahay.
Maxaa Soomaali inta badan dee qaab ciyaareedkiisan ciyaartooyda eeba inta ayaa qaarkood ciyaaraan, qaarna ciyaartooydiisa hore. Marka miyaynay habbooneen inuu ciyaartooydiisa hore inta ugu badan ay kasoo muuqdaan safka hore?
Waa run, taasaan anigu lafteydu qabaa, oo maadaama dee heerkii labaad intii isla soo qabsatay, heerka labaad kasoo wada baxday, isla soo kubad fahantay, inkastay u baahan yihiin haddana in qof dee khibrad ah oo la jooga uu dee heerka labaad, heerka koowaad uu kala ciyaaro, haddana inuu isku farsameeyo oo isku dhafo ciyaartooydiisii hore ee kala soo gudubtay heerkii labaad, heerka koowaadna inuu isku yar balance gareeyo ayay la tahay aniga.
Waa hagaag. Waxbarashada Siciid Cali Muuse muxuu ka bedelay baa lasoo odhan karaa kooxdiisa iyo labadii kulanna? Kulan waa laga badiyey, kulanna way badiyeen.
Siciid waa nin la jana Siciid Fiera, waxa weeyaan kooxdiisa isbedel badan buu ku sameeyey. Inkastoona horta aan daawan jirin heerka labaad, haddana kooxdiisa waxay ahayd kubadihii kooxihii ugu kubadda quruxda badnaa ee kasoo ciyaari jiray heerkan laftarkeedana. Imikana uu kubaddiisu aad u wanaagsan tahay, wax dhibaataa saas ma sii lahaa, aad bay wanaagsan kubaddiisa hadda.
Maxaa la haboon marka? Muxuu kusii joogi karaa heerka koobaad kama seexaanshaha markaad labadiisa kulan aad eegto? Ma kooxdiisu isku xidhkeygu muu wanaagsan yahay? Kulamo adagna way soo socdaan. Maxaa lasii haboon?
Waxaa lasii haboon horta, inkastoo imika dadaalkiisu aanu yarayn, waxaa lasii haboon inuu dadaalka kordhiyo, alaamitada kooxdana uu soo dhiso isku xidhkooda, kuna dadaalana inuu marka hore uu xagga chanceska samaynta iyo goolasha mar walba ka horeeyo si ay ugu fududaato ciyaartu.
Waa hagaag. Intaanu kaga nimaadno kulankii udhexeeyey kooxda wasaaradda warfaafinta iyo kooxda wasaaradda waxbarashada oo kala leh hal dhibic iyo laba dhibcood, halka kooxda wasaaradda warfaafintu labadeedii kulan ay barbardhac la gashay kooxda maaliyadda iyo kooxda wasaaradda waxbarashada. Waxbarashaduna kulan guuldara ayay kala kulantay kooxda wasaaradda horumarinta caafimaadka, kulanna barbardhac ayay kala kulantay kooxda wasaaradda warfaafinta. Labadan kooxood ayaa kasoo wada baxay heerka labaad. Intaa markaan kaga nimaadno, kulan kaloo aada u xiisa badnaa oo daawadayaashu ay sugayeen baa jiray, waa kulanka udhexeeyey kooxda caafimaadka iyo kooxda wasaaradda ganacsiga. Labadan kooxood ayaa ah laba kooxood oo kubaddoodu kusoo bandhigay Hargeysa Stadium, iyadoo guushu ay ku raacday kooxda wasaaradda ganacsiga. 2-1 ayay guul muhiima kaga gaadheen, iyadoo goolkii ugu dambeeyey ama goolkii guusha ugu dhaliyay ciyaartooyga Maahir Good. Intaa marka lagaga yimaado ganacsiga iyo caafimaadka, caafimaadkan dul istaagi doona. Caafimaadka isbedel maxaa ah ayaa ka muuqda la is oran karaa tababaro Jaamac uu ku leelinayo?
Horta tababaro Jaamac intaanan horta gelin muxuu ahaa isaga dee nidaamkiisa iyo maamulkiisa, kooxda caafimaadku waa koox aad u dee xagga kubad dhisashada iyo kubad qurux badan horta mar walba soo bandhigta ilaa seasonkii hore iyo labadii ciyaarood ee seasonkan dambe. Problemka haystaana niyo waa xagga weerarka oo gooldhalintoodii iyo dhamaystirkii uu ka dhiman yahay, walow aad moodo tababaruhu inuu isna laftarkiisu xagga bedelka iyo line upka laftarkiisa uu marmar khaladaad ka sameeyo oo aanu saani ugu maamulin kooxda.
Marka ciyaartooy saasna waa ka maqan yahay, labadii kulan kama soo muuqan inuu dhaawac yahay. Ilaa imika lama cadeen, maamulku wax rasmiya may sheegin, warbaahinta lamay wadaagin. Marka maxaa la haboon baa lasoo odhan karaa? Kulanna guul bay gaadheen, kulan guuldaray gaadheen. Kulamada soo socda maxaa la haboon Jaamac iyo qaab ciyaareedkiisa?
Waxaa horta la haboon, horta muhiimaddu waxa weeye markaad gool dhashato inaad difaacan karayso goolkii aad dhashatay oo aan si yaroo dhib yar lagaaga daba keenin. Kooxda caafimaadku midhan ku arkay waxa weeye gool bay dhalinayaan, isla markiiba si yaroo fudud oon dhibaato lahayn ayaa goolkii lagaga daba keeni karaa, xataa walow loo raacin karaaba xataa gool labaadoo kii guuldarada lagaga badinaya, sidii dhacday ciyaartii markii u dambeysay ay la ciyaarayeen ganacsiga. Gool bay ku horeeyeen, barbarihii baa laga daba keenay, kii guushana markiiba laga raaciyay.
Waa hagaag. Ganacsiga haddaan nimaadno, Yaasiin, tababar Yaasiin baa kasoo muuqday sanadkan kooxda, isagoo sanadka hore qaybta hore leelin, qaybtii dambena aan kasoo muuqan. Kulankii ugu horreeyay guuldaro kala kulmay isagoo Gaashaan ay ka horyimi. Kulankii labaad caafimaadka guulmil ma gaarin. Ganacsiga bal ka waran sanadkan?
Ganacsigu horta inkastuu ka tegey laacibkii hormoodka u ahaaye weerarka u ahaaye Axmed Carabo, haddana weli dadaalkii iyo juhdigii iyo way wadaan oo si fiican bay u dadaalaan. Marka waraysi uu bixiyey mar dhexdii ahayd oon arkayna uu sheegayay inuu dadaal badan iyo ganacsi cusub uu la iman doono meesha.
Iyo dhowr carabo kale.
Dhowr carabo kale la iman doonaa buu yidhi. Run ahaantii wuu kaga soo balantiisa wuu kaga soo baxay ninka Yaasiin Abayare. Kooxdiina si fiican buu dhisay, dadaal badanna way sameynayaan oo way muuqdaan.
Maxaa la haboon markaa ugu dambeyn?
Waxaa la haboon horta dadaalka imika uu wado inuu sii wado, kooxdana uu dee dhiirgelinteeda iyo isku xidhkeedana uu sii wado, insha Allah guulo dambena uu rajeynaya insha Allah.
Maxaa u sahlay inuu guul muhiima ka gaadho kooxda wasaaradda horumarinta caafimaadka?
Waxa u sahlay horta, waxa u sahlay dadaal badan oo uu sameeyey oo weerar badan oo uu qaaday. Goolka markii laga dhaliyey uu markiiba shaxda uu bedelay, weerar kale soo geliyey, Qaacuur saan filay inuu soo geliyey.
Gaacuro lambar 10-ka.
Sidii weerarka uu soo geliyey Weerar badanna siduu isugu celcelinayay, aakhirkii labadii gool buu dhaliyay, kii barbaraha iyo kii guusha markiiba.
Waa hagaag, intaaynu kaga imano labadii kooxood ee kala ahaa ganacsiga iyo caafimaadka, iyadoo imika horyaalku bilow koobaad yahay ee aan weli la gaadhin qeybihii dhexe iyo kooxihii aanay soo bandhigin qaab ciyaareed wada dhamaystiran, haddana waxaan dul istaaganaa bal labadan toddobaad ee kooxuhu ay ciyaareen, waxyaabahii ka muuqday, waxyaabaha ka dhiman, waxyaabaha labada macalimiintu ay soo bandhigeen, ciyaartooyada waxyaabaha laaboon. Barnaamijka intaas ayaanu ku eeganaa. Kulan kaloo aad u xiiso badan baa jira, waa Xool iyo Maaliyadda. Waa Xool ayaa toddobaadkan gudihiisa ku guuleysatay subarka, isla maaliyadday la ciyaartay, maaliyaddana barbardhac ayay la gashay oo ah 1-1, iyadoo goolasha ay kala dhaliyeen ciyaartooyga Caadil Good oo goolkiisa ugu horreeyey waayihiisa kubadda cagta u dhaliyay kooxda Waa Xool, Axmed Carabana ciyaartooyga 10-ka milyan ku fadhiya uu goolkiisii koowaad u dhaliyey kooxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Waxaanu ka horreyn doonaa kooxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Maaliyadda kulanka hore warfaafinta barbardhac bay la gashay. Kulanka labaad Waa Xool, iyadoo sanadkan loo saadaalinaya kooxaha guulaha muhiimka ah ka gaari kara horyaalka, haddana laba kulan lagama miqyaas qaadan karo. Maxaa maaliyadda ka muuqda ilaa imika?
Maaliyaddu horta waxay ahayd seasonkii hore iyo kanba kooxaha ugu wanaagsan ee ugu loolanka adag gelinaya tartanka ee la soran karo waa kooxaha dee ku guuleysan kara tartanka ama tartami karaa. Marka horta seasonkan laakiinse labadii ciyaarood u dambeeyey markaan ciyaartooda eegay, maaliyaddii si fiican bay u ciyaaraysaa, weerarka way dhamaystiraysaa, gool way dhalinaysaa, laakiinse problemkii baa taagan. Goolka koowaad markay dhaliyaan sibaad moodaa inay enough ay ka yar tahay oo kale, ay goolkii markay dhaliyaan oo kale ay si nooc min aldifaacasho ah ama goolashii aanay isku dayin inay kordhiyaan oo kale, oo goolkii oo keliya ta iyadoon la kordhin de waana riski kooxda haddii hal gool oo keliya ta ay yeelato dee ciyaarta bilowgeedii ilaa dhamaadkeedii si yaroo dhib yar baa lagaaga yeela daba keeni karaa. Sidii baana ay ku dhacday labadii ciyaarood ee u dambeeyey.
Maaliyaddu markaa xagga u dhutiyeysa, ma difaaca ma weerarkii oo keentayba haddana aan islaysanba dhexdiiba xalkee u dhutiyeysa?
Waa dhinacyo badan. Horta inta koowaadee horta waa ta difaaca. Kooxda marka goolka dhashato dee inay difaacan karto weeyi. Labada goolba intay ku horeysay ayaa laga daba keenay, khaladaha difaacna waa lagaga daba keenay labada goolba, weliba shantii afarta, tii horena shantii afarta lagaga dhaliyay goolka barbaraha, ta kalena sidoo kale shantii afarta dhexdooda ayaa laga dhaliyay labada gool.
Marka maaliyaddu haddii difaaceegu uu dhutiyo ma tartami kartaa?
May, koox difaaceedu turdheed mar walba dhutinaya dee ma tartami karto, waayo dee koox gool ku horreysay difaaceeda hadduu dhutinaya dee goolkan ma Kalsoonibaad ku yeelan kareen, waa laga daba keenaya.
Mar walba waa laga daba keeni. Marka maxaa la haboon baa isleedahay maamulka iyo kooxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo tababar iidaan?
Marka waxaa la Waxaa la haboon in ay difaaca iska soo dhisaan, difaaca xoogga saaraan. Dee wahal bowlaha koox walba koox bilaa difaaci dee maxaa ay tartami karayso. Marka difaaca inay iska soo dhisaan ayaa ugu wanaagsan oo ku haboon.
Waa hagaag, weliba difaaca dhexe ayaa inta Waa hagaag, Waa Xool kulankii hore barbardhac ayaa la gashay dowladda hoose 0-0, kulankan 1-1.
Difaaca dhexe, haa.
Waa Xool bal qaabka u ciyaareyso iyadoo subarkiina ku guuleysatay iyo ciyaartooyadii lasoo wareegtayna ay cayiman yihiin, bal qaabka u socoto Waa Xool ka hor.
Waxool horta waa koox ku ciyaarta xagga pressureka, pressure badan bay kooxaha kasoo horjeeda badan ay geliyaan, khaasatan xagga dhexda, oo badanaa kooxaha kasoo horjeeda waxa ku adag inay kubaddii dhexda ay ka dhisaan weerarka. Marka pressure badan bay saaraan.
Marka
Bilowga ciyaartana waxaad moodaa oo kale sidii marka koowaad ba inay difaacasho ku bilaabanayaan, istaraatiijiyadday ku ciyaaraan inay difaac ku bilaabayaan, gool counter-attack oo kalena ay dhalinayaan, haddana difaacashada ay sii wadanayaan oo kale.
Taas maxaa markaa keenay inay istiraatiijiyadda ku ciyaaraan?
Istiraatiijiyadda waxaa keenay de kolley horta macallin walba wataa istiraatiijiyadiisu wataa. Macallin Goofindi istiraatiijiyadiisii seasonkii hore way ka yar duwaneyd, oo kooxda dee goolal iyo weerar dee aan kala joogto lahayn bay wadeen. Kan kale laakiin imika labada ciyaarood u dambeeyey marka la eego difaacashadoodu waxay ku bilaabanayeen jawi caburin iyo isugu jira difaac, marka dambena ay weerar counter-attack oo kalena ay ciyaarayeen.
Taas ma u sahli kartaa marka inay tartamaan, mise waxay pressure bay kala kulmi karaan kooxaha kale weerar kale?
Ha, warno dee mar walba dee in pressurkaa dad ku ciyaarto mar walba dee kolley way adkaanaysaa ayay la tahay aniga. Marka waxa u habboon inay marka horeba weerarka ku bilowdaan si koox normal oo dee muxuu ahaa dee la loolmasa kooxda kale oo dee la tartami karta.
Yaanay ku jirin baad leedahay baraajo iyo guul madina.
Baraajo iyo guul, ha. Waa in Ha, taasaan leeyahay.
yaana gashooqa goolka maga taamiley. Waa hagaag, marka Waa Xool kulankan soo socda waxay la ciyaaraysaa waxbarashada maaliyadda dowladda hoose. Marka labada kooxood marka laga yimaado barbardhaca inay isku dul dhacaan marka qadarka laga yimaado, maxaa sabab u noqday baa la odhan karaa?
Waxaa sabab noqon karta horta kooxdu haddaanay marka horeba ku dhiiran inay gool dhalashato, dee laba midunba u yaalaya. Marka kooxdu haddii awalka horeba aanay ku dadaalin inay gool dhashato, ama iyada goolkii lagaga horeynaya ama miday chance counter-attack ku heshay ayaa laga daba keenaya, iyo dee aanay guushii marka horeba lasii hooyan, taasaa ku keeni karta.
Waa hagaag, kulanka aynu ka nimaadno kooxda Waa Xool iyo kooxda Wasaaradda Maaliyadda. Labada kooxood ayaa la isku dul dhacay.
Barbardhac 1-1, iyadoo goolashu ay kala dhigeen ciyaartoyga Caadil iyo ciyaartoyga Axmed Carabo. Intaa markaan ka nimaadno, kulan kaloo aada u xiiso badan baa jira oo daawadayaasha oo dhan ay sugayeen. Waa kulanka udhexeeyey kooxda dowladda hoose iyo kooxda Goodir. Kulankaas oo daawadayaal fara badan kulanka ay kasoo qayb galeen, dhinacyo fara badan ay ka daawanayeen. Labadan kooxood ayaa laba kooxood oo xiliftan uu ka dhexeeyo, kulamadii ugu dambeeyey iminka ay iswaajahayeen. Aan ku horeyno, kooxda dowladda hoose ayaa guuldaro kala kulantay kooxda Goodir, kulankaas oo kusoo dhamaaday 2-1. Goolka koowaad kooxda dowladda hoose ayaa iska dhaasay, isagoo sabab u ahaa ciyaartoyga Daawud Lucio, laadu soo laaday ciyaartoyga Naasir Xaashi, halka goolka labaad goolkulaadkan uu dhaliyay ciyaartoyga Cabdicasiis Qucle. Goolka kooxda dowladda hoosena waxau ahaa gool ay kooxda kubadda cagta Goodir ay iska dhaliyeen, goolkaasuu sabab u ahaa difaacyaanka ay la soo wareegeen ee Fu'aad Cinjir. Inta goolasha marka laga yimaado dowladda hoose, intaanan tegin Goodir, Goodir maxaa u sahlay in ay ku badiso 2-1, iyagoo ciyaartooyo halbowlo oo ahna ay ka maqnaayeen kulankan?
Horta waa waxa dhowr sababood baan anugu ku sababay.
Weliba kulankaana waa daawanaysay, mawjidna waad ka garoonka.
Sax. Kulankaas anu waxaan ku sababeynayaa laba sababood. Horta ta koowaad waxa weeyaan kooxda Goodir waxay caan ku caan baxday, horta waxay leedahay line up joogta ah oon isbedbedelayn, marmar iyo dhif mooyaane, qof casaan ku maqan, waxaa jira ganax ku maqan ama dhaawac ama si kale, laakiin had iyo jeer waxay leedahay line up joogta ah. Marka waxay noqonayaan dee marka kooxdaadu ay line up joogtaa yeelato 11 nin oo isku bad fahmaya oo garoonkii markay wada galaan dee sidii u wada ciyaarayeen dee aad iskula qabsanaya, oo qofku markuu dee
hal iyo laba aad ka bedeshana la sii qabsanaya.
La sii qabsanaya, ha. Laakiin marka dee aad gebiga wada bedesho dee isla qabsiga adkaanaya. Marka Goodir caanka waxay ku tahay waa line upka joogtada ah. Ha ugu horeeyaan weliba saddexda weerarka, saddexdana weerarka way yar tahay dhif inay isbedelaan, inuu dee shax kale kusoo.
Waa hagaag. Marka qaab ciyaareedka joogtada laga yimaado, maxaa kaloo u raacay Jamaal
Guusha? Raaci kala waa macalinka. Macalinkaa Jamaal wuxuu ku fiican yahay laba qodob. Horta line-upkiisa joogtada ah uu ku guuleysto kooxdii, line up wanaagsan oo qurux badan buu u sameeyey oo adag awood leh. Waa talabaadii waa xagga bedelka. Ninkaa Jamaal wuxuu ku jiraa macalimiinta ugu wanaagsan xagga qaybta akhriska ciyaarta, oo ciyaartii wuxuu akhriyayaa labada haaf, haafka koowaad iyo kalabaad buu akhriyayaa. Kooxda kasoo horjeeda iyo kooxdiisaba dhaliilihii ay lahaayeen ayuu kasoo saaranayaa. Kooxdiisa ninkii maanta kubadiisa ka xun tahay iyo kooxda kasoo horjeeda halkuu isleeyahay maanta halkaasaad ka weerari kartaa, ama tuuga ama tiriga ama shanta ama dhexda, halkaasuu marka awoodda soo saaray isagu. Bedelada uu sameeyaano badanaa waa bedelo wada macquula oo Ku guuleysta.
uu ku guuleysto. Waa hagaag. Diridhaba 4-4-2 ayuu ku ciyaaray. Miyay ahayd kulan uu 4-4-2 ku ciyaaro isagoo kooxda qaar badan ay ka maqan yihiin Goodir?
Horta run ahaantii inkastuu dee Maxamuud Dirdhaba uu yahay dee tababaraha dee taariikhda weyn kule Jamhuuriyadda Somaliland, khibradda weynna leh, 4-4-2 uu ra'yigiisa uu ku arkay. Aniga inkastoo dee shaksiyan tayda markaan ka hadlayay lamay ahayn inuu ku bilowdo sidiisi caadiga ahayd 4-3-3-gii inuu ku bilowdo ayaa ay ahayd, oo iska caabintiisa intaa uu hayay uu ku dagaal tago uu sidiisii weerarka caadiga ula ciyaaro.
Maxaa markaa guuldarrada u sababa?
Waxa u sababa horta kooxda dowladda hoose waxaa lagu dhaliilaa ilaa seasonkii hore ilaa seasonkan waxa aanay lahayn line up joogta ah oo ay ku soo gasho kooxdii oo maanta dee hormood u ah kooxdii ayaanay lahayn. Iminka labada ciyaarood u dambeeyey malaha ilaa shan qof ilaa lix qof oo tii hore ciyaarayay baa tan dambe Aan kasoo muuqanin, ha.
aan kasoo muuqanin.
Marka waa inta keenaysa waa taa tii hore markuu dee yani ilaa seasonkii hore markaad eegto in baab isla qabsanaysaa, maalin ku xiga in kala imanaysa islama qabsanayso, intay isla qabsanaysa haddana waqtiga ciyaarta ku xigta sidii si leeg dhibco badan iyo guulo iyo guuldarrooyin ayuu kala kulmaya dee markaa kooxda kala kulmaysa.
Marka maxaa la haboon Diridhaba haddii maalin walba
Qodobka koowaad inuu line up kooxdii ka samaysto, uu idhahdo maanta ninkaasaa sagaal ka ciyaaraya, kaasi waa baal 7, kaasi waa baal 11, intaasi waa dhex, intaasi waa difaac. Intaa markuu sameeyo kii kubaddiisu liidato ama training ama match caadiya, markaa dee inuu ula hadlo yidhahdo waa nin kubaddaada hoos bay u dhacday, dee waa ninkaa kalaa kula tartamayo alamitadiisii iyo wixiisa kaa wanaagsanaaday.
Miya habboonta weli muka Diridhaba sanadkan hadduu wax kula guuleysan waayo ama uu kasoo muuqan waayo meelihii loogu talagalay, maxaa la haboon baad is leedahay macalinka? Yaa bedeli kara, yaa kasoo muuqan kara, yaa si qurux badan u leelin kara kooxda oo xilligan ciyaartooyo taya lana haysta?
Horta kooxdu tayo ahaan marka la eego dee ciyaartoy badan way joogaan. Maanta waa kooxda bedelkeeda iyo lineupkeeduba dee aad isugu dhow yihiin oo dee isku awooda yihiin. Marka dee kolley tababarayaasha caalamkana waynu aragnay, tababaruhu isagoo koox weyn wata hadduu mar walba reesha ku haysta, hadduu kooxda guul u geen waayo ama league la qaadi waayo ama champion la qaadi waayo, dee waa la fasaxa macalinka. Marka inkastoo dee taasi go-aan ay maamulka ay u taalla ay tahay, laakiin Dirdhaba dee waa macalinkaa weyne khabiir kale, insha Allah waxaan rajeynaa bal wixii dambe insha Allah.
Waa hagaag. Intaa marka barnaamijka guntii gabagabadii baynu ku jirnaa, Mustafe, 10kii kooxood waa daawatay, waa la tartamaya. Sanadka hore wax badan baa iska bedelay baa las odhan karaa. Yaad leedahay sanadkan kooxdaasaa runtii u dhow inay ku guuleysato markaad eegtay 100%, 20% bay imika isticmaaleen awoodoodii, 80% baa harsan. 20%kaas maxaa ku caddayn kara inay ku u caddayn inay ku guuleysan karto horyaalka?
Horta waa su-aal fiican. Laba kooxood baa anigu aad markaan eegay aan isidhiyey labada kooxood baa aad ugu loolan doona sadarkan, wixii dee iminka dee awoodooda ay hooseyso mooyaane.
Ha lagaa qoraa.
Laakiin hadda labadan kooxood marka la eego, waa kooxda Gaashaan iyo kooxda Good, waana labada kooxood hogaaminaya. Kooxda Gaashaan kubad qurux badan oo dhammaystir wanaagsan leh siday u wadaan, ama gool bay keenayaan ama way halis gelinayaan oo kubad chance fiican bay sameynayaan. Kooxda Goodirna dee waa ninka macalinka khabiirkaa wata, lineupkiisa wanaagsanna wata. Labada kooxood ayaan isleeyahay waa labada kooxood.
Yaa isleedahay sanadka way sii isdaajin karaan heerka labaad kasoo
Heerka labaad soo maaha. Inkastoo dee gebigiisaba laga ciyaaray laba horyaal.
Laba kulan.
Laba kulan.
Oo lagu degdegi karin.
Oo lagu degdegi karin. Bal insha Allah dee inkastay siman yihiin, hadda iminka liidka cas waxaa taagan waa Asluubtii iyo dowladda hoose.
Iyo dowladda.
Dee waa labadii koox oo laba kooxood dee la filayay inay dee xagga sare kasoo galaan, tartankana adkeeyaan. Haddana bal insha Allah waynu eegayna kulamada soo socda insha Allah.
Waa hagaag. Ugu dambeyn, inta badan de waxa lagaaga bartay nin inta badan garsoorayaasha khaladaadkooga baraha bulshada kusoo daaya, adigoo garsoorayaasha u sheegaya waxyaabaha dhalisha kuleeyihiin iyo waxyaabaha aad raba. Sanadkan marka dhanka garsooraha la yimaado, weliba inta u badan awoodda aad saari jirtay, maxaa sanadkan garsoorayaasha iska bedel?
Horta isbedel badan ayaa kasoo muuqday garsoorayaashii seasonkii hore iyo seasonkan iyo labadan imika ciyaaroodoo dambe ee seasonka dambe laga ciyaaray. Aad isbedel badan ayay sameeyeen oo waxaad moodaa waxyaabo badan oo seasonkii hore ay qaban jireen oo khaladaad ahaa inay iminka aada uga taxdiraan oo inay qaban. Tusaale ahaan, awal seasonkii hore ninba marka kubadda loo tuuro gooladaha one to one uu kula baxo waa la taagi jiro, ama offside ha sameeyaan ahayn wuu la kulmay ha waa la taagi jiro. Hadda se laakiin waxaad moodaa inay ka fiirsanayaanoo kalsooni ay ku qabaan, yani aqoontoodii iyo tababarkii ay qaateen, kalsooni ay ku qabaan inaanay kubadda offside ahayn inay ku daynayaan oo kale. Tusaale waxa ugu cad kubaddii uu dhaliyey Cabdillahi Carlos Gaashaan. Kubad buu Shacib u tuuray, dee malaha intaasoo mitir ayuu keligii kubadda kula baxay gooladaha, aayarna uu ka dhaliyey, intaana offside wax mu taagin. Laakiin seasonkii hore
Marka garabkan waxaa taagnaa, haddaan xusi karo, garsoore Mawlid baa taagnaa. Marka maxaad leedahay goolkaas dad badan baa sheeginaya?
Dad badan baa shaki.
Muxuu kula muuqda adiga marka gool saxa?
Aniga inkastoo horta kamarada, xagga kamarada aan aada looga arkayn, laakiinse aniga wuxuu ila muuqday inaanu offside ahayn ayuu ila muuqday aniga.
Marka garsoorayaasha isbedel weyn baa ka muuqda.
Isbedel badan baa ka muuqda, dadaal badanna way sameeyeen iyo kalsooni badan.
Waa hagaag Mustafa, aad baad mahadsantay. Kaas waxau ahaa Mustafa Cismaan Axmed oo barnaamijka marti ugu ahaa. Barnaamijka waxaan la socodsiinay anigoo Cabdirasaaq Bindha ah. Waxaan igaga tegayaa sidaa iyo salaam Allah.